Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa soo gaadhay goobta xafladda si markaasi uu u daafuro. Ma la is dhihi karaa marka ololihiiba halkan uu ka bilaaban karaa?
Ololihii goli weeyaan oo guddiga doorashooyinka qaranka maalinka iyagu asteeyaan yidhahdaan bilaabo unbaa la bilaabi karaa.
Xisbiyada kale hadday iyaga laftooda calaamadooda soo bandhigtaan, ma loo ogol yahay in sidan oo kale inta waddooyinka loogu xidho iyaguna calaamadooda soo bandhigtaan?
Waaba laga baxay xilligii la dhihi jiray ma la ogol yahay mise lama ogola.
Halkan caawa waxaa si toos uga furmaysa habeenka dabaaldega iyo soo dhoweynta calaamadda cusub ee xisbiga Barwaaqo, waa xisbulxaakimka dalka Itoobiya. Awal hore gulub ayay isticmaalayeen, caawas laga bilaabo ama maalmaha laga bilaabana waxay isticmaalayaan calaamadda qamandiga eed arkaysaan oo ah barwaaqada ama barwaaqa sooranka dalka Itoobiya. Doorashada toddobaad ayaa iyadana sidoo kale inagu soo aadan sanadda soo socda 2019-ka tirsiga taariikhda dalka Itoobiya. Sanad doorashada ayaa waxaa la filayaa inay ka duwanaato doorashooyinkii hore ee dalka ka dhacay, sababtoo ah horaantii hore ayaa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed uu la kulmay asxaabta mucaaradka si markaasi arrintaasi oo ogala hadlo in asxaabta mucaaradkii ay sanadkan si xora u tartami doonaan. Halkan waxaa ka furmaysa xaflad ballaadhan oo lagu dabaaldegayo calaamadda cusub ee xisbiga Barwaaqo oo ah calaamadda aad arkaysaan ee shaashadda aad ka arkaysaan oo ah qamandida. Calaamadii hore ee guluubka ahayd ayay ka guurayaan, waxaana loo guurayaa calaamaddaasi. Si live waxaad oga daawanaysaan boggeenna Facebooka. Sidoo kale waxaan la kulannay horaantii hore wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida oo aan wax ka weydiinay galabnimadii hore. Wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Maxamed Aadan ayaa soo gaadhay xafladda goobta qabanqaabadu ay ka socoto ee lagu dabaaldegayo calaamadda cusub ee xisbiga Barwaaqo. Ma ololihiinni baad halka ka bilaabaysaan, mudane wasiir?
May, waa shaacintii calaamadii lanagu garan lahaa xisbi Barwaaqo ahaan. Barwaaqo calaamadiisu waa barwaaqo, qamadiguna waa barwaaqo. Marka waxaa lasoo bandhigayaa galabta, hadduu Ilaahay yidhahdaa, calaamadda xisbiga Barwaaqa uu leeyahay. Sanadkii hore guluub yaroo iftiin u ahaa, sanadkan waan bedelay, calaamadeennu waa calaamad qamadi, xidhimo yaroo qamadi ah. Qamadigana dee ilmaha yar baa garanaya faa'iidadeeda, waxa laga helo, nacfigeeda, waxeedoo dhan waa la garanaya. Marka taasaan galabta halkan kusoo bandhigay.
Asxaabta mucaaradka ma ku martigeliseen mise hadda waa hal xisbiyo asxaabta mucaaradku kama soo qayb galayaan?
Hadda kolley waa astaan annagu leenahay baa la soo jeedinayaa. Ciddii imanaysa astaanteenna inay aragta rabtana waddadu way u furan tahay. Qof walba oo muwaadin deegaanka u dhashay wuu iman karaa, mamnuucka maaha.
Ma la is dhihi karaa marka ololihiiba halkan uu ka bilaaban karaa?
Ololihii goli weeyaan oo guddiga doorashooyinka qaranka maalinka iyagu asteeyaan yidhahdaan bilaabo unbaa la bilaabi karaa. Marka ololo lama bilaabi karo. Astaantii baan wadnaa, schedule baa lagu socon. Waxa iskale awooddana waa NEBA. Maalinkay NEBA tiraahdo, guddiga doorashooyinka qaranku, ololaha bilaabo unbaa la bilaabi, laakiin hadda tii laguma jiro.
Xisbiyada kale hadday iyaga laftooda calaamadooda soo bandhigtaan, ma loo ogol yahay in sidan oo kale inta waddooyinka loogu xidho iyaguna calaamadooda soo bandhigtaan?
Waaba laga baxay xilligii la dhihi jiray ma la ogol yahay mise lama ogola. Hadda deegaanka waa lagu wada taliyaa, waa la wada leeyahay. Nin xedh lagu haye, nin loo diidiyo, nin la soo dhawey ma jirto, xor baa la wada yahay. Marka la dhihi maayo waa loo
Aad baa mahadsantahay. Isku soo duuduubo, xafladdan ayaa waxay daaranayd guud ahaan dalka iyo deegaanadiisana lagu soo dhoweynayay calaamadda cusub ee xisbiga Barwaaqo uu yeelan doono oo ah calaamadda sabuulka ama qamandida. Mardhow waxaa soo gaari doona halkan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo la filayo inuu furo xafladani maadaama uu yahay madaxweynihii deegaanka Soomaalida. Hadda ayuu madaxweynaha deegaanka Soomaalida halkan soo geli doonaa, kaamerada ayaana idinku tusi doonaa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa soo gaadhay goobta xafladda si markaasi uu u daafuro. Xagga kale.